Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinkiin waa meel walba aad joogtaan is walba ay noo maqleysaan. Waxaad kusoo dhawaataan hadaan oo kale waxaad maqashaan wararkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo aad ka daawataan Gool TV. Qodobadaad daawan doontaan maanta waxaa ka mid noqon doona majalada lagu magacaabo BBC da dhanka iyo wararka suuqa ugu xanta badan ama xanta ciyaartooyda la hadalhayo maanta. Magacyada ugu daawacsan ama page-ka hore ee ku daawacan waxaa kamid ah Sancho, Virgil van Dijk, Dembele, Ake, Martinez, Vertonghen iyo ciyaaryahan Long ayaana kamid ah. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaana rabtay inay ku garaacdo dhigeeda Chelsea ciyaaryahanka Borussia Dortmund weerarka uga ciyaara Jadon Sancho. Ciyaaryahanka 19 sano jirka ayaa lagu qiimeynaya lacag dhan 120 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Labadan kooxood reer England ayaana aada u daneynaya adeega ciyaaryahanka reer England ah, balse Manchester United ayaana ku dhow, inkastoo ay Chelsea ay rabtay ciyaaryahanka adeegeeda. Suba Frank Lampard ayaana damacsan inuu kusoo kordhiyo falsafadiisa garoonka Stamford Bridge ciyaaryahan Jadon Sancho, waxaana sheekadan daabaceysaa Mirror. Liverpool ayaana diyaarinaysa markaan ciyaaryahanka reer Holland daafac uga ciyaara Virgil van Dijk inay qandaraas cusub ay ka siixato usbuuci ku qaadana 150 milyan oo ku qaadanayo usbuucii. Ciyaaryahanka reer Holland ayaana kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee Jurgen Klopp uu haysto markaan waaxda daafaca, waxayna markaan ku qancinaysa 8 sano jirkan, maadaama qandaraaskiisa uu dhici rabo, in uu qandaraas cusub u siixo kooxda usbuuc ku qaadan doono 150 milyan ayuu ku qaadan doona. Football Insider ayaana sheekadaasi saaka daabaceysa. Manchester United ayaa markaan aada u xiiseynaysa ciyaaryahanka reer Faransa ee ninka lagu magacaabo Moussa Dembele, kaasoo iminka ka xamaasha horyaalka Faransa liqaaga. Manchester Unitedna 33 sano jirkan waxay rabtaa inay keento garoonka Old Trafford L'Equipe ee ka socda dalka Faransa, waxaana soo xiginaysaa majalada lagu magacaabo Manchester Evening News. Tottenham Hotspur ayaana qorsheynaysa in 40 milyan ay ku kharash gareysho ciyaaryahanka Borussia Andrade Bournemouth ninka lagu magacaabo Danchan, kaasoo kamid ahba ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda kubadda cagta. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Ake ayaana ku kharash gareyn doonta 40 milyan. Express ayaana qoraysa 24 jirkan ayaana kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Bournemouth, inkastoo kooxda Chelsea ay ciyaaryahanka hore u lahayd, balse markaan Bournemouth ayuuna ka tirsan yahay. Express ayaana sheekadan qalinka u qaadatay. Waxyaabaha kale ugu weyn maanta ee suuqa la hadlayo waxaa kamid ah Napoli ciyaaryahankeeda reer Belgium ee Dries Mertens ayaa markaan lagu soo waramaya inuu u dhaqaaqi doono xilli ciyaareedka soo aadan labada kooxood midkood ama saddexdan kooxood midkood, Chelsea, Manchester United, Arsenal, kuwaas oo aada u xiiseynaya adeega ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens. Kooxda kubadda cagta ee maafida dalka Talyaaniga Napoli ayaana ciyaaryahankan macquul ay tahay 30 sano jirkan iskaga hayaamo gegada ay ku ciyaarto ee San Paolo iyo cariga Talyaaniga, isagoo uu carigedisin karaa horyaalka England, gaar ahaan kooxaha Chelsea ee Manchester United iyo Arsenal oo aada u xiisanaya. Mail ayaana sheekada maanta daabiceysa. Isla wararka Chelsea waxaa kamid ah Chelsea ayaa markaani waxay doonaysa ciyaaryahanka Morocco ee Hakim Ziyech, kaasoo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan 26 sano jirkan ayaana amaah ee ugu maqan kooxdan Ajax Amsterdam ayuuna joogaa. Telegraph ayaana sidaas qoraysa in Chelsea ay aada u xiisanaysa, inkastoo aysan soo bandhigin lacag ay ku dooneyso kooxda Blues ee Chelsea. Waxyaaba kale ugu waaweyn maanta ee la daawacayo waxaa kamid ah Southamptonna ciyaaryahan ayay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Shane Long ayaana rabtaa in qandaraas cusub ay ka siixato, maadaama ciyaaryahankan aada suuqa loogu baadigoobayay. Southern Daily Echo ayaana maanta sheekadaasi daawaceysa. Waana wararka ugu weynaa daawadayaal suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, inkastoo ay jiraan warar kale ay ku aadan in Manchester United ciyaaryahanka Paul Pogba ay rabto in Real Madrid ay ugu bedelato Francisco Isco iyo lacago inay iskugu darto ciyaaryahanka lagu magacaabo Pogba. Real Madrid ayaa markaan wadahadal la gali doonta Manchester United si ay u hesho ciyaaryahanka Paul Pogba muddo ay ku raad joogtay, waxayna rabtaa in lacago iyo Isco inay Manchester United ay ku qanciso. Waxyaabahaas ayaa ugu weynaa suuqa kala iibsiga. Haddii bartaan kugu cusubtaa, subscribe, like iyo share hanaga ilaabin. Waad mahadsantihiin daawashada wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga oo hadaanku aad kala socotaan channelka Gool TV.